Deegaanka Godod ee gobolka Mudug ayaa waxaa ka socda mashaariic deegaanka lagu hirgelinayo beero iyo dhismayaal, sida warkaan nagu soo diraya wariyeen Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali.
Deegaanka Godod ee duleedka magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa ka socda mashaariic magaaladaas lagu dhisayo. Godod ayaa waxaa dhowaan loo sameeyey nashqadeyn magaalo oo dhammaystiran, iyada oo loo asteeyay goobihii dadweynaha ka dhexeeyey iyo wadooyinkii. Haatan ayaa Godod waxaa laga bixiyey dhul fara badan oo la siiyey dadweynihii dhulkaasi maalgashan lahaa. Dhulkan la bixiyey ayaa waxa uu isugu jiraa beero iyo kuwo kale oo deegaan intaba. Waxaa kaloo halkaas laga bilaabay masaajid weyn oo loogu talagalay deegaankaas oo ay dhisayaan gabdhaha reer Gaalkacyo u dhaqan dalka dibadiisa. Masaajidkan ayaa waxa uu isugu jiraa qaybta lagu tukado rag iyo dumar, qaybta barashada diinta Islaamka iyo qaybta uu degi lahaa imaamka. Ugu horreyntii ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Sacdi Faarax Xasan.
Meeshaan aan taagannahay waa masaajid dad baa bixiyey, Ilaahay ajar iyo abaal ha ka mariyo. Waxaa loogu abaalgudayaa inay sii horumariyaan dhulka iyo waddanka ay soo degaan. Abaalgudkoodii waa la siinayaa, dhulkoo lacag la'aanaan siinaynaa.
Waxa ayana halkaasi ka hadashay Maama Siciide Bootaan.
Sida aan ogsoonnahay, meeshan waa magaalo cusub hadda la asaasay. Masaajidka ugu horreeya aan ka dhisna waa kan. Masaajidkaan darka dhisay ilaa hadda waa gabdho. Hal shilin oo nin ku daray ma ogi, qofka loo xisaatay na aniga weeye. Dadkii masaajidkan lacagtiisa bixiyey waxaan u sheegayaa waa nasiib badantihiin. Masaajidkii waa dhismayaa, waana arkaysaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa 2 wiig kadib isagoo taagan oo dhammaystiran ama u dhow. Gabdhihii dhulka meesha ka rabay, ninkii hadda hadlaya wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Saacid Faarax, Saacid Bidaar loo yaqaano. Dhulkiinii insha Allah haddaad arkaysaa, dhulkii waa bannaan yahay, weli dhagaxii looma dhigin gabdhaha. Beerihii waa soo aragnoo ximcaday ahayd, iyo gabdhaha yidhi ximcaddaan beere ka dhiganaynaa baana ama beer hana la siiyo baan arrintaa nagu dhaqaajiyay inaan samayno beerihii oo insha Allah marka dambe la carrarogayo iyo iyagoo la beeray baa ku xigi doontaa.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah jaaliyadda reer Norway.
Waxaan leeyahay dadka dibadda jira oo waddanka rajada ka qaba, inkastoo la yidhi yacni qofku waxa uusan arag yacni waxbaba badan kama bixin karo. Maanta anugu meeshaan aan joogo anuu yar baa iigu dambeysay, laakiin hadda sida aan iila muuqato iyo sidaan aan uga fekeray aad bay u kala duwan tahay. Qof walba waxaan leenahay horta bal inuu horta yimaado oo waddankii yimaado. Hadda waddankii waa la degayaa, horumarin baa ku socota, beeraa laga samaynayaa, waxaa laga samaynayaa ceelal baa laga qodayaa, xoolihii baa ku soo noqonaya. Haddii intaa la helo waddanka horumar la helana, nabadduna waa imaanaysaa. Dadka marka waa in laysla shaqeeyaa, nabadda laga shaqeeyaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi laga bixiyey dhul tiro badan oo kaas oo la siiyey qaar ka tirsan jaaliyadaha reer Mudug ee dalka dibadiisa ku dhaqan. Waxaana dhulkan shuruuc looga dhigay in qof walba oo dhulka la siiyey uu 6 bilood ku dhisto ama uu ku beerto, haddii kalena laga wareejinayo dhulka. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, Somali Channel, Gaalkacyo.